الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. Mowduuca sida la sheegay caawa jadwalka ku jiray wuxuu ahaa saameynta ay ku leedahay in la rumeeyo maalinta qiyaame qofka iyo bulshada. Marka shiikhuna wuxuu lahaa fardiga saameynta ay ku leedahay, anigana waxaa la yiri mujtamaca ama bulshada arrintaas saameynta ay ku leedahay wax ka soo diyaari. Marka waxaan odhan karaa muxaadarada tii shiikhaaba ina ku wada fillayd, maxaa yeele marar badan waa isgelayaan saameynta ay leedahay rumaynta maalinta qiyaamada oo qofkay bulshada ay ku leedahay, meelo badan bay iska gelayaan. Marka wixii aan isiri waa ka dhiman tahay un baan ku darayaa haddii laha idmo. Ugu horeyn, in maalinta qiyaamada hadalkeedu bato oo in badan laga hadlo maxaa keenay? Waxaa keenay kow, waa rukni ka mid a arkaanta iimaanka oo lixda ah, oo qofka aan qiyaama inay imaanayso oo dhacayso aan rumayn qof kaafir oo gaal ah wey, sida Qur-aankaba Ilaahay ku caddeeyay meelo badan: waman yakfur billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyowmi alaakhir faqad dalla dalaalan baciida. Qofka ku kufriya Allah iyo malaa'igtiisa iyo kutubihiisa iyo rusushiisa iyo maalinta qiyaamada, qofkaasi qof dhumitaan fog xaqii ka dhumay wey, macnaha gaal wey. Oo arkaanta ugu horeysa oo iimaanka lagu soo qofka uu mu'min ku noqdo waxaa ka mid ah aliimaan bilyowmi alqiyaama. Midda labaad waxaa weeye qof aan qiyaamo rumaysnayn Ilaahay maba caabudayaba subxaanahu wa tacaala, Qur-aankana ku camalfali mayo, sunnada nebigana sala allahu calayhi wasalam ku camalfali mayo, Ilaahay caabudi mayo. Waxaa Allah caabudaya oo nebiga raacaya sala allahu calayhi wasalam qof qiyaamo rumaysan. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kafiira. Waxaa rasuulkii Ilaahay dayasho wanaagsan ugu sugan tahay oo nebiga raacaya calayhi salaatu wasalaam qofka ka cabsanaya Allah iyo maalinta qiyaamada, in badanna Ilaahay xusa. Arrinta saddexaad waxa weeye aliimaan biyowmi alaakhir waxay sabab u tahay in loo xugun dhiibto Ilaahay kitaabkiisa iyo sharcigiisa, in shareecada lagu dhaqmo. Waxaa asaas u ah oo ku dhaqmaya waa dad Allah iyo maalinta qiyaame rumaysan. Qof aan qiyaame rumaysnayn shareecada Ilaahay ha lagu dhaqmo oran mayo, maxaa yeelay cabsigii qalbigiisa kuma jidho. Allah waatuu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Waxaa shareecada Ilaahay u xugun dhiibta qof Ilaahay maalinta qiyaame rumaysa. Haddaad aragtid qof diidaya sharciga Ilaahay sida Ilaahay usoo dejiyay in loogu dhaqmo, waa qof aan qiyaamo rumaysnayn, qofkaas khatar buuna ku jira. Yowm lqiyaama maxaa magacaas loogu bixiyey? Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala, Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin ayaa soo koobay iyo rag badan oo culimo baa ka hadlay maxaa loogu bixiyey yowmul aakhir, maalinta qiyaamada, maalintii ugu dambeysay maalmaha. Waxaa loogu bixiyey liannahu laa yowma bacdah, waa maalinta aysan maalin ka damayn, xaytu yastaqiru ahlu ljannati aljanna wayastaqiru ahlu nnaari annaar. Waa maalinta ahlu jannuhuna jannada ay ku sugnaanayaanoo weligood ay ku waarayaan, ehlu naarkuna naarta ay ku sugnaanayaanoo weligood ay ku waarayaan, maalinta la kala baxayo. Marka la leeyahay hala rumeeyo yowm alaakhir, culimmadu waxay yidhaahdeen Saddex arrimood ayaa soo hoosgelaya. Kow, aliimaanu bilbacth, inaynu rumaysannahay dadkii dhintay Ilaahay mar labaad inuu soo nooleynayo subxaanahu wa tacaala, qubuurahana laga soo saaray. Labo, aliimaanu bilxisaabi waljazaa, in maalintaas dadka la xisaabinayo, cid walbana adduunyadii waxay shaqaysatay lagu abaalmarinayo. Iyo aliimaanu biljannati wannaar, inaynu rumaysannahay janno iyo naar inay jiraan, weliba hadda mar hore Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala oo ay diyaarsan yihiin. Yowmu lqiyaama magacyo badan bay leedahay. Imaam Suyuudi raximah llahu tacaala ilaa iyo 100 magac buu gaarsiiyey iyo wax ka badan. Qur-aanka marka la yidhaahdo magacyada ay leedahay, ama lafdi ahaan toos ha loogu magacaabo ama macno ahaan ha laga qaato, marka qiyaamada laga waramayo magacyo ilaa 100 gaara ama ka badan ayay leedahay. Carabtuna waxay yidhahaan shayga haddii magacyadiisu ay bataan, waxa weeye waxay tilmaamaysaa shaygaas qiimihiisa iyo weynidiisa iyo sida uu u culus yahay. Yowmu lqiyaama dhacda adduunka ka dhacda oo marka adduunku dhammaado dhacaysa, dhacdada ugu weyn weeye, lagama sheekayn karo Qur-aanka sida adduunku u burburayo, bad iyo beri, xidigo iyo cir, qorax iyo dayax, bannaan iyo buur, wax walba maalintay burburayaan. Marka waa dhacdo weyn oo aada iyo aada u culus. Ilaahay maalintaas khayrkeedana hayna siiyo, sharkeedana Allah ina ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Atharu yowm alqiyaama cala almujtamac waa anigii sheegay, qeybo badan oo ka mid ah waa ishoos galeen oo shiikha qaatay. Marka anoo soo koobaya, waliba kitaab waxaa jira listifaada, risaalo maajisteer ah oo caqiidada ku saabsan oo uu diyaariyey Maazi ibnu Maxamed ibnu Ciisa nin la yidhaahdo, bijaamicati alqur'aan alkariim waalculum alislaamiya biUmi Durmaan, jaamicadda Umi Durmaan ayuuna ku diyaariyey. Qofkii u baahan inuu qiyaamo ka dhergo, risaaladaas maajisteerka ninkaas uu ku qaatay haraadi. Inta marka ku saabsan saameynta rumaynta yowmal aakhir la rumeeyaa mujtamaca ay ku leedahay, kitaabkaasaan ka soo qaatay, weliba anoo soo koobay, qaybo ka midana haddii shiikhaba sheegayba. Ugu horeyn, saameynta mujtamaca ay ku leedahay in mujtamacu yahay mujtamac qiyaamo rumaysan labay u qeybsantahay. Saameyn xagga cibaadada ah oo xagga mujtamaca cibaadadiisa saameyn ku imaanaysa, iyo saameyn xagga suluuga iyo akhlaaqda iyo dhaqanka bulshada qiyaamo rumaysan. Labadaa dhinac ayay culimmadu u qaybiyaan in saameyntu ay ka timaado. Ugu horeyn, mujtamaca qiyaamo rumaysan, in aliimaan biyowmi alaakhir yunami ruuxa atakhaai ata'aakhi. Mujtamacaas wuxuu noqonayaa mujtamac Ilaahay dartii u walaala ah. Inama almu'minuuna ikhwa. Dadka si dhab ah qiyaamo u rumaysan mujtamac waxay noqonayaan isjecel oo walaalo ah, sida Ilaahay uu yidhi mu'miniinta unbaa walaalo ah. Sida la ogyahay, muhaajiriin iyo ansaar markay isu yimaadeen oo nebiga calayhi salaam iyo asxaabtiisii Maka ay ka yimaadeen, Madiine la yimi, muhaajiriin iyo ansaar rag badan oo ka mida nebigu waa walaalay. Maxaana isu keenay? Aliimaan bilyowmi alaakhir ayaa ka mid ah. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Maalinta qiyaamada dadkii adduunyadan saaxiibka ku ahaa oo dhan cadow bay isu noqonayaan, ilaa dadka Ilaahay ka cabsanaya maalinta qiyaame rumaysan mooye. Walaaltinimada dhabta ahi waxay ka dhaxaysaa dadka arkaanta iimaanka oo aliimaan biyowmi alaakhir ay ka mid tahay rumaysan. Tan labaad waxaa weeye, mujtamaca rumaysan yowm alqiyaama isku xadgudbi maayo. Qofku waxa uu leeyahayna waa qaadanaya, wixii aanu lahaynna waa iska bixinaya.
Shiikha noo sheegay xadiiskii baa ina kaga filan. Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kaana lahu madlama liakhiihi min cildihi aw shayin falyataxallala minhu alyowma qabla an laa yakuuna diinaaran walaa dirham. Macnaha mujtamacaas wuxuu noqonayaa mujtamac aan isku xadgudbin. Qofku hadduu qiyaamo rumaysan yahay, cidna ku xadgudbi maayo, naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda waa is ilaalinaya. Maxaa yeelay wuxuu ogyahay qiyaama ka dambeeya, Ilaahayna uu la xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala, wixii dulmi uu galayna qofka in laga qaaday. Marka guud ahaan mujtamacii wuxuu noqonayaa mujtamac qof waliba qofka kale xaqiisa uu ilaaliyo oo aan isku xadgudbin. Saamaynta kale oo xagga mujtamaca ay ku yeelanayso aliimaan bilyowmi alaakhir waxaa weeye ashucuur biطumaaniina waalamn addaa'imeyn. Mujtamaca qiyaamo rumaysan waa mujtamac nabadgeliyo. Maanta jaraa-imta waddanka ka dhacaysa, hadday tahay dil, hadday tahay dhac, hadday tahay khiyaamo, wax kasta sheeg, waxaa keenaya dadka waxaa samaynaya waxaa qalbigooda ku yar aliimaan bilyowmi alaakhir. Hadday qiyaamo sidaba u rumaysan yihiin, bulshada kuma xadgudbeen. Aliimaan bilyowmi alaakhir marka waxay keentaa amn. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Mujtamaca qiyaamo si dhaba u rumaysan mujtamac nabadgelyo wey. Haddii maanta kulligeen aynu si dhaba qiyaamo aynu rumaysanaan lahay, miyaynu isku xadgudbi lahay? Layskuma xadgudbeen. Sidii mujtamacii waxaa uu noqon lahaa Nabiyullaahi Maxamed dhisay calayhi salaatu wasalaam, dowlad baa la noqon lahaa, waa la kala damayn lahaa, layskuma xadgudbeen. Qof iyo haddii lagama waayo ummadda wax haraana sameeya, laakiin inta kalaa ka badan, waana la abaal mariyaa qofkaas. Laakiin haddii mujtamacu noqdo mujtamac u nool sida qof waliba waxaan doonaan samaynayaayo aanu baqayn, bini aadamka sideeda ama iimaan baa celiya ama qaanuun baa celiya. Gaalada qaanuun baa kala celiya. Qofku wuxuu is leeya waa lagu ciqaabaya haddaad dembigaa gashid. Laakiin dadka muuminiinta ah, mujtamaca islaamka ah, iimaanku waa inuu celiya. Laakiin dadka haddii qaanuunna aanu celinayn, iimaanna aanu celinayn, wuxuu doonuu samaynay. Waa waxa bulshadeenna maanta aynu arkaynaho, hadday siyaasi tahay, hadday tahay maxaan ku idhahdaay ee oday tahay, hadday wadaad tahay, cid walba, dad badan oo dadkaa ka mid ihi, qof waliba wuxuu doonuu samaynaya. Allah mustacaan. Aliimaan biyowm alqiyaama waa masdar min masaadir alquwa. Mujtamaca rumaysan maalinta qiyaamada inay imaanayso waa mujtamac awood leh, waa mujtamac geesi ah. Geerida kama boqo, geerida kama boqo. Aliimaan bilyowm alaakhir geesinimay keentay, awood bay keentay. Markii saaxiriintii Fircawn ay rumeeyeen Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam, oo Fircoon uu yidhi: lugahay gacmahan intaan idin jaraan meydkiina waraya oo idin daldalaya, iyagoo saaka rumeeyey, maxay yidhaahdeen? Faqdi maa anta qaad, inamaa taqdii hadihi alxayaat addunya. Wax allaale waxaad doonti samay, maxaa yeelay waxaa nagu samaysaa adduunka dhaafi mayso, aakhirana naga damaysa, jannaa naga damaysa. Marka qof qiyaamo yowm alqiyaama rumaysa, alimaan biyowm alaakhir, qof geesi ah wey. Maxaa looga adkaan waayo reer Qasa oo ay u sugnaadeen, oo inta kulli la isugu tegay caalamkii badanaaba waxba looga qaadi waayo? Sideeda dadku ha dhinto, laakiin waxa dhintaa waa mabda. Ogaada, mar haddaa istiraahda hala i qabsado, tan ugu darantaa wey. Laakiin malaayiin hadday kaa dhimato oo aadan ogolayn in lagu qabsado, mabaadidii xorriyadda iyo wadaniyadda iyo diinta ay kugu nooshahay, laguma qabsano. Nin ciil qabaa lagama adkaado. Marka mujtamaca qiyaamo rumaysan waa mujtamac geesi ah. Haddaan qiyaamo rumaysan miyaa fuleeyaa la noqonaya, quwa ma jidho, cadowbuu qofku isku dhiibay, cadowgiisuu madaxa hoos u lalaadinay, gumaysiguu gelay. Aliimaan bilyowmi alaakhir mujtamaca waxay ku keenaysaa inuu noqdo mujtamac Wixii Ilaahay siiyo ku kalsoon, qanaaco ku qaba, maxaa yeelay wuxuu og yahay aakhira u dambayso adduunkan uga fiican. Ayaantii uu arkay Cumar ibnu Khadaab radi Allahu tacaala canh darintii nebigu uu ku seexday calayhi salaatu wasalaam oo dhinaciisa sawirkeedu uu ka muuqdo, waatuu ooyey. Markii nebigu weydiiyena waatuu yidhi: "Waxaan la ooyayaa boqorada Kisra iyo Qaysar adduunka barwaaqada ay haystaan, adigoo rasuulka Ilaahayna halkaasaa ku sugan tahay." Waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Amaa tardaa an takuuna lahum dunya walanaa alaakhira?" Miyaadan raalli ku inaad ku qanacsan inaguna inaan aakhira leenahay, iyana adduun ay leeyihin? Mujtamaca qiyaamo rumaysan ayaa alimaan bilyowm alaakhir mujtamac zaahid ah wey, adduunkan oo dhan qiimo lama leh. Tan kale, adduunku sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa sijnu lmu'min wa jannatu kaafir. Qofka muminka adduunka intuu jooga qof xabsi ku jira, laakiin qofka kaafirka ah jannu u yahay. Marka qof xabsi ku jira inuu janno aado, jannada aakhiro aado, taasuu jecel yahay. Wax kastoo adduunyada ku yimaada marka danka ma leh. Aliimaan bilyowm alaakhir waxay keenaysaa mujtamaca qof walba oo ka mida mas-uuliyaddiisa inuu qaato, xilka mujtamaca ka saaran inuu guto. Qofku hadduu madax yahay, hadduu oday yahay, qof walba mas-uuliyadii saaran tahay. Maxaa yeelay wuxuu og yahay in Ilaahay kula xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mujtamaca qiyaamo rumaysan mas-uuliyad baa saaran. Sidaa daraaddeed qof walba mujtamaca wuxuu ku leeyahay ayuu gudanaya. Mujtamaca qiyaamo rumaysan isku xadgudbi maayo, macaasidana ku degdegi maayo, maxaa yeele wuxuu og yahay qiyaama inuu ka dambayo. Haddaan u gudbo madlabka labaad oo ku saabsan xagga akhlaaqda iyo dhaqanka aliimaan bilyowm alaakhir ay ku leedahay bulshada, waxaa ka mida mujtamaca qiyaamo rumaysan mujtamac akhlaaqeed wey, oo qof waliba dabeecaddii dhaqanka wanaagsan ayuu ilaaliyay. Maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay waxyaalaha jannada lagu galo kuwa ugu waaweyn ay ka mid tahay dabeecad wanaag, adduunkan lagu badbaado. Mujtamaca qiyaamo rumaysan waa mujtamac isqaata oo isu roon oo waxisa siiya. Atakaaful ijtimaaci ayaa dhexdooda ka jidha. Qof baahan oo dhexdooda ku baahan ma ogolaadaan, qofka madluumka ah way u hiiliyaan. Waa dad isu nool inay wax taraan isu nool. Allah markuu lahaa: "Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Markii Ansaar Ilaahay uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala, naftooda ayay ka doorayaan waxay iyagu u baahan yihiin, oo qofka baahan, dadka baahan bay siinayaan, gaajaba ha haysta. Aliimaan bilyowm alaakhir waxay keenaysaa mujtamac inuu noqdo mujtamac isu roon oo isu turaya. Wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minhu jazaan walaa shukuura inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira. Xoolaha waxaa la yihahda waa la jecel yahay, laakiin qofku wuxuu jecel yahay wuxuu ku bedeshaa wuxuu ka jecel yahay, qofku janno ku bedelanaya. Mujtamacii marka qof baahan isagu wax u heli kara qadin mayo, wuxuu u heli karo siinaya. Waxaa ka mid ah saamaynta mujtamaca ay ku leedahay aliimaan bilyowmi alaakhir, cid waliba cidda kale xaqa ay ku leedahay ayay gudanaysa. Maxaa yeele qofku wuxuu aaminsan yahay haddii aakhiro la tago isagoo cid kale xaqeeda qaba in laga qaadayo, laga goynayo. Adduunkana xuquuqdii la isku leeyahay ayaa la gudanaya, qof waliba qofka kale xaqiisu ilaalinaya. Aliimaan bilyowmi alaakhir waxay sabab u noqotaa lixalli jamiici almushkilaat, mushkilad kastoo bulshada ka dhex dhacda in qiyaamo la rumaysan yahay xal bay u noqota. War waa dhimanayna ina ka daaya baa laleeyahay. Haddii la dagaalamo qiyaamayna ka dambaysaa laleeyahay. Haddii xoola la isku qabto qiyaamayna ka dambaysaa laleeyahay. Haddii siyaasad la isku qabto qiyaamayna ka dambaysaa laleeyahay. Waa la isu dulqaadanaya. Mashaakishii jidhay oo dhan xal baa loo helay. Laakiin qof adduunka keliya ku koongaraysa oo qiyaame aan ka fekerayn, Marka la kadib maxaa imaanaya? Adduunkii baa la isku baaba'aya, qofna qof wax u reebi maayo, la isu sabri maayo, laisu tanaasuli maayo. Laakiin marka qiyaamo la rumaysan yahay, mujtamaca noqonaya isu roon kulligiis, oo mushkiladii timaadaba waxaa xalinaya aliimaan bilyowm alaakhir. War aakhira inay ka dambaysa, adduun macno male, ka gudub baa la leeyahay. Intaas ayaan kusoo gaabinaya. Guud ahaan mujtamaca qiyaamo rumaysan waa mujtamac amni, waa mujtamac dowladeed, waa mujtamac isjecel, waa mujtamac isqaadanaya, waa mujtamac mid ah, waa mujtamac geesi ah, waa mujtamac xor ah, waa mujtamac dulli aan ogolay, Ilahay keliya ku kalsoon subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.